لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 139aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba ama Bara suuradda loo yaqaano. Suuraddani waa suuradda sagaalaad ee tartiibka xagga Qur-aanka. Aayadaheedu waxa weeye 130 aayadood ama 129na waa la yidhaahdaa. Suuraddan kelmadaheedu waxa weeye 4078 kelimadood, xuruufteeduna waxa weeye 10,084 xaraf. Suuraddani waa suurad makiye ah ee madaniye ah oo Qur-aankii Madiine kusoo degay ah. Sidaas darteed waxa weeye axkaamu tashriic fara badan ayay ka hadlaysaa. Magacyadeeda suuraddan waxaa ka mid a Suuratu Tawba, oo toobadkeenka ayaa Ilaahay in badan uga dhex hadlay. Waxaa ka mid a Suuratu Baraa'a, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii ayaa gaalada uga bari noqdoo ku bilaabay. Waxaa la yidhaha Suuratu Alfaadixa, waxay ceebeyneysaa munaafiqiintii isqarinayay. Suuraddan laba hadaf ayaa ugu waaweyn waxyaalaha ay ka hadlayso. Mid waxa weeye qaanuunka islaamiga ah oo ku saabsan sidii gaalada noocay rabaan ha yihiina loola dhaqmayo. Midna waxa weeye mumin nimankii asxaabtii markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Ruum uu dalbay in loo baxo, qaabkoodii ayay ka hadlaysaa iyo axkaam kale oo fara badan. Waxay suuraddani noo caddaynaysaa qaabka gaalada loola dhaqmayo. Mathalan ba gaalada in badanna hore waa soo sheegnay afar in loo qaybiyo: gaal oo la yidhaahdo dhimi, oo ahlu kitaabkii iyo kala majuustii oo mathalan ba lacag jizye la yidhaahdo dhiiba, ee loo ogolaado inuu maaragtay islaamka dhex joogo. Mid la yidhaha musta'man oo magangelyo la siiyey. Mid la yidhaha mucaahad oo ballan ay islaamkii asaga ka dhaxaysa inaysa isla dagaalin. Iyo mid la yidhaha xarbi oo kii islaamka la dagaalamayay ah. Kulli axkaamtoodu suuraddani waa ay ka hadli doontaa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noogu faahfaahiyey. Suuradda bilowgeeda wuxuu soo dagaal la yidhaahdaa sanadkii sagaalaad, markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Abubakar u diray inuu hogaamiyo xujaydii, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali binu Abi Taalib kasoo daba diray. Wuxuuna yidhi: dadka waxaa gaarsiidaa sanadkan kabacdi yaan mushrik soo xajin oo gaal mushriga uusan xaramka imaan. Sidoo kale qof qaawaniyuusa beytka dawaafin. Jannada waxaan muslim ahaynna ma gelayaan. Axkaamtaas ayuu yidhi gaarsii, Ilaahay iyo rasuulkiisuna inay beri ka yihiin maaragtay mushrikiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bisin kuma bilaabin. Waa halka suuro oo aan bisinka lahayn, Qur-aanka kale oo dhan bisin u leeyahay. Sababaha loogu bilaabi waayo ilaa qowlal badan oo lix ka badan ayaa lagu sheegaa, laakiin waxaa anagu ku gaabsanaynaa qowlka ahaa Malaku Jibriil ayaa suuraddan sidan iyadoo ah loogu soo dhiibon bisin lahayn. Sidaas maadaama Ilaahay sideeda usoo dejiyey, bisin laguma bilaabin. Intaas ayaan hadda kusoo gaabsanaynaa. Baraa'atun min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Baraa'atun, beri ahaasho, ka beri noqosho, taasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi Alla rasuulkiisa ka ahaatay, ayaa waasilatun gaaraysa ila aladiina kuwii gaaraysa caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiintii ka mid a. Ilaahay gaaladii mushrikiinta ahaa wuxuu leeyahay: waa ka beri noqonaynaa aniga iyo rasuulkayguba.
Nimankaas waqti yar ayaa la siinayaa, 4 bilood oo ballankoodii ay dhammaysanayaan. Kabacdi afartaas dhulka meeshay rabaan ha mareen ayagoo nabada. Afartaas kabacdi ha u diyaar garoobeen dagaal, maadaama ay fidno jooji diideen oo xaqii diideen. Ilaahay wuxuu leeyahay baraa'atun beri noqosho oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisii ayaa ilaladiina kuwii u ahaatoo gaaraysa caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Saa waa loo fasiraa. Waxaa kaloo loo fasiraa haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye oo min Allahi ilahay xaggiisa iyo wa rasuulihi ka ahaatay ila aladiina kuwiina gaaraysa caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Alxamdu lilah. Ilaahay iyo maaragtay rasuulkiisuba waa ay ka beri noqdeen nimankaas ah Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahy. Haddaba waqti ayaa loo qabtay. Markii Ilaahay iyo rasuulkiisu ka beri noqdeen laguma soo kadinayo, janisaa la siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fasiixuu socda fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda 4 ashhurin 4 bilood. Ilaahay wuxuu ku leeyahay gaaladii 4 bilood dhulka dhexdiisa ku socda, meeshaa rabtaan mara adinkoo aamin ah oo aan la idin taabanayn. Afartaas bilood waxa weeye waxay ahayd bisha Shawaal laga bilaabo iyo Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram, macnaha bisha Soonfur iyo bisha Sidataal iyo Carafo iyo Zako, saddex afartaa bilood wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay fasiixu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda 4 ashhurin 4 bilood, meel allaala meeshaa rabtiin mara adinkoo aaminahon afartaas bilood la idin taabanin, waa la idin kaadinaya. Ilaa islaamku ma ogolo khayaano iyo gaadmo. Waclamuu ogaada annakum adinku gayru mucjizillaahi Ilaahay kuwa caajis gelinaya oo ka baxsanaya inaadnan ahayn ogaada, yacni kuwa alla ka faka kara ma ihidin. Gayru mucjizillaahi Ilaahay kuwa caajis geli kara oo ka baxsan kara inaadnan ahayn ogaada. Meel kastoo tagtaanba Ilaahay cilmigiisuu idinku koobayaa iyo awooddiisa, meel allaala meeshaa jaan iyo cirib dhigtaanba waa laydin soo qabanaya. Wa ana Allaha sidoo kale waxaa ogaateen wa ana Allaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina gaalada inuu hoojinayo, adduunyada uu dil iyo qafaal ku hoojinayo, aakhiradana naar uu ku hoojinayo. Marka hooggaasi intuusa idinku dhicin afartaa bilood jaanisa haysataan inaad soo islaamtaan, xataa jaanisa u haysataan, soo islaama oo xaqa qaata. Wa aadaanun ogeysiin oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisii xaggiisa ka ahaatay ilannaasi dadkiina la ogeysiiyo, yowma alxaji xajkii maalinkiisiina dadka la ogeysiiyo, yowmkii al akbara xajkii al akbari dhe weynaa maalinkaas dadka la ogeysiiyaahi. Waxa weeye ana Allaha Ilaahay barii'un bari inuu yahay weeye min almushrikiina mushrikiinta uu bari ka yahay, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna bariyuu ka yahay mushrikiinta. Ilaahay wuxuu leeyahay Sayid Cali waa tii loo dhiibay inuu dadka ku dul akriyo qodobadii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bari ahaasho Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay mushrikiinta ka bari yihiin ayaa Alla idin ogeysiinaya, Alla iyo rasuulkiisu dadkayna ogeysiinayaan maalinka xajka weyn. Xajka weyn maalinkaas culummadu fasiro kala duwan ay ku fasireen. Culummada qeyb waxay yidhahaan waa maalinka Carafo, maadaama nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam alxaju carafa, xajku waa Carafo. Culummada qeybna waxay yidhaahdeen maahan maalinka Carafo sagaalaade, waa maalinka yowmu naxriga oo tobnaadka ah oo ciidda, maadaama asaga acmaasha inteeda badan la qabanayo ayaa Ilaahay alxaju lakbar maalinkaas ku tilmaamay. Wa aadaanun ogeysiin Oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaato, Alle xaggiisa wax laga ogeysiiyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, ila aladiina kuwiina, ilannaasi dadkiina la ogeysiiyo, yowma alxaji, xajkii maalintiisana la ogeysiiyo, xajkii al akbari weynaa, ana Allaha, biana Allaha, Ilaahay barii'un inuu beri yahay weeye. Ogeysiiskaas waxaa taasaa la is ogeysiinayaa, Alla inuu beri yahay, ka beri yahay min almushrikiina, gaaladii uu ka beri yahay, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuba inay gaalada ka beri yihiin. Markii ugu horreyda waxaa la yidhaha naxwada la qorayay aayaddaana nin inta akriyuu ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi yiri. Haddii marka lahoos dhigo macnihii wuxuu noqonayaa Ilaahay baa beri ka ah mushrikiinta iyo rasuulkaba. Macnihi waa qaldamaya. Maxaana la rabaa? God waxaa la rabaa wa rasuuluhu, Ilaahay waa ka beri mushrikiinta, rasuulkuna waa ka beri, saasaa macnaha la rabaa. Naxwadiya marka waxay saxaysa markaas ayaa la yidhi hala qoro naxwada si aan Ilaahay qur-aankiisa loo qaldin oo loogu cayaarin. Sidaa darteed inuu mufasir noqdo qof aan carabadii, carabiyadii iyo naxwadii mathalan iyo sarfigii iyo balaaqadii wax ka garanayn, waxba ka ogeyn, khatarteeday leedahay, qur-aanku macnihiisi jabinaya. Ilaahay iyo rasuulkiisuba beri ayay ka yihiin mushrikiinta. Fa in tubtum, haddii aad toobad keentaan adinkan gaalada ah oo kufrigii ka toobad keentaan, fa huwa toobadkeenkaas ayaa khayrun fiican lakum, adinka idiin fiican. Oo waxa weeye inaad toobad keentaan, kufriga ka baxdaan ayaa idiin wanaagsan. Haddaad toobad keeni weysaanna 4 bilood ka bacdi waa dagaal ale Ilaahay uu leeyahay, dagaalaa sugaysaan. Wain tawallaytum, haddii aad jeesataan oo iimaankii ka jeesataan oo kufrigii kusii baaqi ahaataan, faclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa caajis gelinaya inaadnan ahayn ogaada. Inaadna Ilaahay daali karin oo aadnan ka faka karin ogaada. Haddaad jeesataan oo iimaanka ka carartaan oo kufrigii kusii baaqi noqotaan, Ilaahay ma caajis geli kartaan, Ilaahay ma daali kartaan. Meel allaale meesha joogtaanba wuu idin soo qabanaya. Faclamu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa caajis gelinaya oo daali kara kayrkood inaad tihiin ogaada. Macnaha Ilahay ma daali kartaan. Meel kastoo qofku yahay iyo cirkii ciidda meeshuu tagaba Ilaahay waa la socdaa, muxiit weeyo, cilmiguu ku koobayaa, awoodna waa ku koobayaa. Waayahay. Wabashir, u bishaaree xabiibka Moxamed ahow, aladiina kuwii u bishaaree kafaruu gaaloobay, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Gaalada cadaab ugu bishaareeyo, cadaabkaasi adduunyadana waa dil iyo qafaal, aakhiradiina waxa weeye waa cadaabkii weynaaba. Hadday marka shuruudda laga rabo kasoo bixi waayaan, saasaa u dambaysa. Bishaara laga cabira waa tahakumo, waa lagu sii xumaynayaa. Meesha bishaara ma taalla, qof cadaab uu ka dambeeye waa lagu sii xumaynayaa. Marka dadkaas laleeyahy cadaabka ugu bishaaree oo dilka iyo dagaalku sugayahay waa kuwe? Waa anagii niri gaalada afara loo qaybiyo. Mid waa xarbigii dagaalku ka dhexeeya isagii islaamka, midna waa mucaahad oo ballan ayaa ka dhexaysa oo ilaa waqti ayaa ballani ka dhexaysa, midna waa musta'man oo qof muslinaha amni siiyey, midna waa dhimiyo jizyu dhiiba. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qaybihii kale qaybo ka mid a. Ila aladiina kuwii markii laga reebo caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Mushrikiinta kuwii ballanku idin dhex maray inaadnan dagaalamin aad ku heshiiseen, kuwaas ha taabanina. Haddaad taabataanna adinkaa ballankii buriyey. Kuwaas ha taabanina. Huma lam yanqusuukum, weliba aan idinka nusqaamin shay-an waxba, oo waxa aad ku heshiiseen aan waxba yarayno, sidii aa ugu heshiiseen ku socdo. Midda kalena walam yudaahiruu, aan caawin calaykum korkiina axaddan, qof aan idinku caawino, yacni qofna aan garab siin oo tala aan siin, hub aan siin, dhiirigelin aan siin, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahy fa atimuu dhammaystira ilayhim ayaga waxaa u dhammaystirtaan cahdahum ballankoodii u dhammaystira ilaa muddatihim waqtigooda laga gaaro. Oo gaalka mucaahadka sidiisaba waqti ayaa la muddeeyaa, waqtigaas aimadu oo isku khilaafsan yihiin intuu yahay, laakiin mucaahadkii aad la ballanteen Ee ballantu idin dhex taallay, Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ballantiiba uusan waxba ka jabinay sideediis u hayo, qofna uusan inku caawin oo uusan dagaal inkala soo horjeesanoo dad aysan dhiiri gelin, ballantii aad ku heshiiseen u dhammaystira. Maxaa yeeley in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa oo ballanta oofiya. Marka idinka muuminiinihi ballanka ha jebinina. Kuwaas marka waxaa la yidhaha waa mucaahad, waa kuwii lala ballamay. Waqtiga ballankaasi uu dhan yahay islaamka macnaha a'imadu waa ku kala duwan yihiin. Ila aladiina kuwii markii laga reebo caahadtum aad la ballanteen, oo kuwaas cadaab loogu bishaaray maayo, cadaab adduunya laga hadlaa. Kii aakhira hadaday dhintaan ayagoo gaalaha waa ka dambeeya, laakiin cadaabka adduunyo dagaalka loogu bishaaray maayo, kuwaas dagaal ma gelayo. Ila aladiina kuwii markii laga reebay caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina mushrikiintii ka mid ah, huma lam yanqusuukum aan idinka nusqaamin oo idinka yarayn shay-an waxba aan idinka yarayn, ballamadii qodobada ku heshiiseen hal qodobna maysa jebina, sidii u haystaan. Walam yudaahiruu aanan caawin calaykum idinka korkiina aan ku caawin axadan qof aan gacan siin, tala ma aysan siin, hub ma aysan siin, ciidan ma aysan siin, dhiirigelin ma aysan siin, kuwaas waxa weeye ka leexda. Fa atimuu dhammaystira ilayhim kuwaas oo ballanka lala galay cahdahum ballankooda u dhammaystira ilaa muddatihim waqtigoodii laga gaaro, ilaa waqtigii aad ballanka ku heshiideen laga gaaro ka leexda. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa Alla ka cabsado ballanta dhammaystira. Haddaba intaas waxaan soo sheegnay gaaladii kale 4 bilooda janis la siinaa. Afartii bilood hadday dhamaato maxaa la yeelay? Afarta bilood mid waa Shawaal oo bisha soonfurka leeraah, saddexna waa saddexda bilood oo xurmada laho, Dulqacda iyo Dulxijo iyo Muxaram, macnaha sidataal iyo sidataal iyo Carafo iyo Sakawey. Bisha kale oo xurmadalna waa Rajab oo horey jirtaa. Marka afartii bilood oo heshiiska lagula galay inay iska socdaan meeshay rabaan, Ilaahay maadaama inta badan ay ashhurul xurum yihiin, bilo xurmaluhu kasoo wada qaado. Markuu noo sheega Ilahay wuxuu noo sheegay afartii bilood hadday dhamaadaan. Faidan salakha haddii ay baxaan oo dhammaadaan al ashhuru bilihii hadday baxaan alxurmu xurumu ee xurmada lahaa ee ugu dambeyda ballantooda, waa afartii bilood oo Ilaahay uu yidhi fasiixu fi lardi 4 ashhurin. Afarta bilood hadday dhammaadaan oo Muxaram ugu dambaysaahi, bilahan xurmada lama ahan afartii xurmada lahaa keligoodoo ay Rajab u dambeysay, kuwaas waa ka badanaya, maxaa yeele bilo kalea ku dhex jira. Ee waxa weeye saddexda xurmada leh ee hore iyo waxa weeye iyo bisha ka horeydo Shawaal. Bilaha xurmada leh haddii ay dhammaystirmaan oo siibmaan oo baxaan, faidan salakha haddii ay dhammaadaan oo baxaan al ashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaa ee lagula heshiiyey nimankan, oo saddexdii dambe bilahooda xurmada leh ay dhammaadaan, faqtulu lmushrikiina gaaladii dila, mushrikiintaha kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey dila, kufaaru Quraysh iyo yacni wixii adugu markaas mushrikiin carrada joogay ayaa laga hadlayaa ee aan soo islaamin. Maxaa yeelay waa dhammaaday heshiiskaas, waa dhammaaday. Hadda Maka iyo markaas waa la furto, kufaaru Quraysh awoodoodiiba waa la jebiyo, intoodii badnaa waa islaameen. Markaas waxa weeye Makaba gacantaa lagu dhigay. Marka ayaga markaas kabacdi waa dagaal, dagaal wey. Wixii mushrikiin oo meeshaas jooga meel allaala meeshay joogaan dagaal wey, markii laga reebo kii ballanta lala galay iyo kii maaragtay ammaanka la siiyey iyo kii jizyada dhiibayay. Faqtulu lmushrikiina mushrikiinta dila, xaysu meeshii dila wajadtumuuhum aada ayaga ka heshaan, meel allaala meeshaad kula kulantaanba dila, oo macnaha fii xillin aw xaram, xaramka iyo xilligaba meeshaa ku aragtaan birta saaraa Ilaahay leeyahay. Wakhuduuhum ayagii qabta oo macnaha soo qafaasha, waxsuruuhum go'doomiya oo dhufaysyada iyo xeryahooda ku go'doomiya ilaa ay isdhiibaan oo islaamka aqbalaan ama la dilo. Waqcuduu fariista lahum ayaga kulla marsadin waddo kasta, meel kasta oo loo geli karo u gala. Fi kulli marsadin macnaha meel kastoo loo geli karaaba u fariista.
Yacni nimankaas dagaala idinka dhexeeya 10 sano, macnaha sanadkii sagaalaad weeye, iyo 13 sano oo Maka la joogay, 22 sano, hadda hal sanaa ka harsanba waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa dacwoya lagu wado, xaqa loo sheegay oo ay diideen, waxaan hagardaamo iyo dagaal iyo khayaano ahayn. Marka iska celiya Ilahay leey, meel kasta u gala, laakiin kuwa ballamaha lala qabtay waa laga soo reeb. Wuxuu yidhi Ilaahay: faqtulu faidan salakha, haddii ay baxaan, al ashhuru bilihi alxurumu xurmada lahaa, faqtulu lmushrikiina, kuwii alla wax la wadaajiyey dila, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshii ah ka heshaan, ama xilliga ha ahaato ama xaramka ha ahaato. Wakhuduuhum, ayaga qabtoo soo qafaasha, waxsuruuhum, go'doomiya dhufaysyadoodii iyo saldhigyada ku go'doomiya iyo qalcadahoodii. Waqcuduu, fariista, lahum, ayaga waxaa u fariisataan, kulla marsadin, meel kasta oo loo geli karo oo waddo kasta u fariista, jidka u galo, sidaad kula dagaalami kartaan kula dagaalama ilaa maaragtay ay islaamaan ama ay la laayo. Fa in taabuu, haddii haddaba ay toobad keenaan oo wa aqaamuu, ay oogaan, asalaata, salaadii, waa toobad keenoo kufrigii oo ka soo laabteen, salaadii ay tukadeen, wa atuu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, wa aatawu zakaata, zakadiina ay bixiyaan, oo zakadii ay siiyeen dadkii mudnaa. Macnaha arkaanul islaam saddexda ugu waaweyneeday la yimaadeenoo. Fa in taabuu, waa hadday kufriga ka toobad keenaan oo soo islaamaan, tawxiidka la yimaadaan, salaadiina ay tukadaan, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu, baneeya, sabiilahum, waddadooda baneeya. Fakhalluu sabiilahum, waddadooda baneeyo, ha u banbixinina, ha dilinina, waa walaalihin muuminiin ah. Ha marba hadday kufrigii ka yimaadeen, walaalihin muuminiina wey, dil ma jiro. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, ciddii toobad keenta u dembi dhaafa, raxiimun, naxariis badan. Ayaddana hadalka galayna wuxuu noo sheegaya Ilaahay qofka musta'manka leeraa xukunkiisa. Waa qofkii qof muuminihi uu amni siiyo, qofkaas qofkuu raba ha ahaadee. Ilaahay wuxuu leeyay: wain axadun, qof oo min almushrikiina kamida mushrikiinta, istajaaraka, hadduu kaa magangelyo dalba, xabiibka Allow. Marka wa in iyo iskuma xigsadaan isim xagga carabiyadii, istajaaraka oo kalaa ku jirta. Wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, axadun, qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, istajaaraka, haddii uu amni ku weydiisto, uu dilkii ka badbaado, fa ajirhu, badbaadiyo, magangeli oo nabadgelyo sii, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Ilaa uu Ilaahay kalaamkiisa maqlo magangelyo sii. Fa ajirhu, badbaadiyo, nabadgelyo sii, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisa ilaa uu maqlo. Oo macnaha qofkaani wuxuu rabaa inuu bal dhegeysto qur-aankii, hadduu ku qanco uu islaamo, oo inaan dhegeystaan rabaa huu yiri, ilaa uu dhegeysto ukaadsha. Huma intaa kabacdi abliqhu, gaarsii aa la yihi ruuxaas, ma'manahu, meel uu ku nabadgelayo, meesha uu ku nabadgelayo. Macnaha ninkaasi haddii uusan qofkii, macnaha rag iyo dumar wuxuu ahaato, markuu qur-aankii dhegeystay haddii uu islaamo waa islaamay, haddii uusan islaamina yidhaha bal horta waa usoo fakaraya, waa la ambabixinaya, lama khayaanayo, lamana dilayo. Meel uu ku nabadgeli karaa la gaarsiinayaa reerihiisii iyo ciidamadiisii meel uu ku nabadgeli karaa la geynaa. U fiirsa islaamka sharaftiisa waaye. Huma abliqhu, gaarsii, ma'manahu, meesha uu ku nabadgelayo, ku aamin noqonayo, gurigiisii gaarsii. Waa haddii uusan rumayn oo yidhaha arrintayda dibaan u fiirinaya. Dhalika, kaas oo qofkaas in la nabadgeliyaahi oo lasoo dhaweeyaa wuxuu ku imaanayaa biannahum, ayagu, qowmun, dad inay yihiin, laa yaclamuuna, aan waxba aqoon, dadan diinka Alla wax ka aqoon weeye. Marka waa in jaanis la siiyaa si qur-aanka ay u maqlaan oo u dhageystaan oo xaqiiqada ay u ogaadaan. Si xaqiiqada ay u ogaadaan oo diinkii maaragtay ay u dhageystaan, waa in jaanis la siiyaa uu Ilaahay leeyahay. Dhalika, kaas oo waxa magangelyada loo siinayaa oo loo nabadgelinayaa waxa weeye biannahum, ayagu, qowmun, dad inay yihiin darteed weeye, qowmkaasoo laa yaclamuuna, aan waxba ogeynoo diinka Alleh aan waxba ka aqoon. Marka waxaa qasaba in waqti la siiyo.
Ay bal diinkii ku dhagaystaan oo ay arrintooda ku fakaraan. Kayfa sideebaa yakuunu uu ugu ahaanaya lilmushrikiina gaaladii mushrikiinta ahaa cahdun ballan, sidee ballan ugu ahaanaya cinda Allahi ilahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi alla rasuulkiisa agtiisa sidee ballan ugu ahaanaya? Ila aladiina kuwii markii laga reebo caahadtum aa la ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa aa kula ballanteen, masjidka alxaraami xurmada lahaa. Fama staqaamuu inta ay toosayaan lakum adinka idiin toosayaan, fastaqiimuu toosa lahum ayaga u toosa. Ina Allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay nimanka gaalada ahi wax ballana ma leh. Gaalada maaragtay ballan ma lahu Ilaahay leeyahay. Ilaahay iyo rasuulka agtiisa midna ballan uma yaalo markii laga reebo ilaa waxay sameeyeen intaasoo qalad ayay sameeyeen oo dhagar iyo hagardaamo ayay soo sameeyeen. Waa markii laga reebo ciddii ballan ah kula jirteen oo masjidka agtiisa kula ballanteen. Culamada qayb waxay yidhahaan waa Quraysh, laakiin sida raajixa Quraysh hadda sanadkii sideedaad ayaa Maka laga furtay, aayadahana waxay soo degeen sanadkii sagaalaad ee qabiilo kaleoo carabti ka mida weeye. Marka kuwaas oo lala ballamay yowmu Xudaybiya lala ballamay Quraysh haddaan idhaahno oo laga raajaxsan yahay, ama ha ahaadeen kuwa kaloo carabtii qabiiladoodii kale ha ahaadeene, kuwaas lala ballamay Ilaahay wuxuu leeyahay ha la dagaalaminina inta ay idin toosnaanayaan oo ballanka ay oofinayaan, idinkuna u toosnaada oo ballanka oofiya. Kayfa sideebaa yakuunu uu u ahaanayaa lilmushrikiina gaaladii cahdun ballan sideebuu ugu ahaanayaa cinda Allahi ilahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi ilahay rasuulkiisa agtiisa? Nimankaas ballan uma yaallo, ballanna ma ilaali karaan. Waxa weeye waa niman kufriyey. Ila aladiina kuwii markii laga reebo caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa aa kula ballanteen, masjidka alxaraami xurmada lahaa, markii laga reebo kuwa aa kula ballanteen masjidka xurmada leh. Fama staqaamuu, oo markaas waxaan nidhi kuwaas Quraysh waa leeyihi oo maalinkii Xudaybiyo, laakiin sida raajixa waxa weeye waa qabiilaadkii kale carabta qaybo ka mid ahe. Waxa weeye Quraysh waaba lasoo dhaafay waqtigoodii fatxu Maka sideedaad u dhacay, sanadkii sideedaad, tanna arrintaana waa sanadkii sagaalaad. Ilahay wuxuu leeyahay ila aladiina kuwii markii laga reebay caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa kula ballanteen, masjidka alxaraami xurmada lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay fama staqaamuu inta ay toosayaan lakum adinka idiin toosayaano oo aysa ballankii burin oo ay ku socdaan ballantii, fastaqiimuu toosa lahum ayaga u tooso. Islaamku yuusa bilaabin dhagar iyo khayaano iyo hagardaamo iyo ballanka bax. U toosa xabiibkii Allow, u toosnaada oo u hagaaga oo ballankii adinkuna oofiye. Maxaa yeeley in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa ka baqa oo waxa weeye ballanka oofiya, ballantii lala galay kuwa oofiya. Nabiguna waa u toosnaaday calayhi salaatu wasalaam ballankoodii, oo waxa weeye ilaa ay iyagu ballankii jebiyeeno waxa weeye ay dagaalo iyo khayaano bilaabeen. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.